Oorihii asayda u xigiyo ubadkiyo kuwii agomoobay, hadda oorihii, hadda ubadkiyo kuwii agomoobay. Aan loo arxamin enabaan la siin, aan loo arxamin enabaan la siin, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Aan loo arxamin enabaan la siin, aan loo arxamin enabaan la siin, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Ninba aashigu wax weegayaa, ninba aashigu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Ninba aashigu wax weegayaa, ninba aashigu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Waxna aayarbu ka ilduufayaa, waxna aayarbu ka ilduufayaa, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay. Waxna aayarbu ka ilduufayaa, waxna aayarbu ka ilduufayaa, UCID baynu nahay, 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 UCID baynu nahay.
Jamaal Cali Xuseen, waxaa tahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID. Waxaa adiga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xubno kale oo xisbiga ka mid ahi aa dhowaan safar ku marayseen dalal ka mid ah ee wadamada Yurub. Haddeerna waxa aad saaka kasoo degteen madaarka caalamiga ee Oslo. Ugu horreyn, bal waxa aad nooga warantaa ujeeddada safarkiinan.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Toga Herre, aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhaweysan interviewgana aad su-aalaha nooga weydiisan arrimaha ku saabsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Safarka aanu ku marayno Yurub wuxuu la xidhiidhaa uun sidii jaaliyadaha dibadda ee reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID aanu la kelmi lahayn. Kulamadaas laftirkooda oo qaarkood xaflado na lagu soo dhaweynayey, na lagu taageerayey, na lagu sameeyey. Waxaa kaloo jiray kulamo iyaguna mas-uuliyiinta wadamadaasi laftirkooda aan la yeelanay xisbiyada. Taa waxaan u dayin doonaa guddoomiyaha oo detail uga hadli doonaa kulamadii lagu soo yeeshay Ingiriiska iyo Belgium iyo Holland.
Waan gartay Jamaal. Haddii xaggii dalkii u noqono, waxaa jira abaabul ballaadhan oo lagu doonayo xisbi walba inuu ku hanto doorashada golaha deegaanka ee dalka guud ahaan. Markaad raje intee leeg ayaad ka qabtaa in doorashadaasi ay qabsoonto?
Aad baan ugu rajo weynaya doorashadaasi qabsoonto. Runtiina Ayaan daray noqonaysa haddaanay qabsoomin doorashadaasi, sababtoo ah waa doorasho aada loogu soo diyaar garoobay. Dimuqraadiyaddii Somaliland bay haddii kale soo wiiqaysaa. Dadkii xumaa ee warxumatashiilka ahaa ama iyagu ku soo guuldaraystay ee doonayay in doorashada lagu hajiidaan ayay arrinkooda u suurtagelaysaa. Haddii doorashadaasi ay dhici weydo, waa loo baahan yahay inay dhacdo si ay dimuqraadiyaddii Somaliland, sidaad ogsoon tahay, golaha deegaanka ee la doortay beri hore ayaa la doortay, doorashooyinkoodana dib baa loo dhigay. In laga soo hormariyaabaha tii madaxtooyada ee ugu dambeysay, laakiin qoladii markaa xisbiyadii tartamayay waxay go'aan ku gaadheen in tii madaxweynaha la soo hormariyo. Marka waa mid lama huraan ah, loo baahan yahay in golaha deegaanka doorashadeedu sidii loogu talagalay ay u dhacdo, dowladduna ay qeyb ka qaadato. Arrimo badan ayaa yaalla laftirkooda oo qabyo ah, sida arrimaha muraqabiinta iyo lacagtooda iyo cidda bixin doonta, iyo taasina dowladda ayaa looga fadhiyaa sidii ay uga dabaalan lahayd ee uga caawin lahayd xisbiyada, donoriska ama deeqbixiyaasha ugu tegi lahayd, ee u weydiisan lahayd macaawimo. Dowladdii horeba way samayn jirtay. Haddii kale carqalad bay ku noqonaysaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka geedi socodka ee aanu ku tallaabsanay.
Mudane Jamaal, waxa aad sheegtay oo aad ka dhawaajisay arrinta muraaqibiinta oo ay dowladdu tiri waa in ururadu ay iska bixiyaan ama xisbiyadii hore jiray. Haddii arrintaas ay suurto geli weydo ama dowladdu ay ku adkaysato arrintaa, ma kula tahay inay carqaladayn doonto doorashada golayaasha deegaanka dalka ka dhici doonta?
Anigu dee xumaha koley saadaalin maayo oo oranaysa way dhici karta, laakiin way dhici kartaa. Waa in la eego dee sababta u dhici kartana. Way dhici kartaa. Dowladdu imika lacag fara badan ayay ka qaaday, number one, ururada markii la furanayay lacag aad u fara badan, $25,000 mid walba laga qaadayay. Number two, registrationkii 1 milyan ayaa qof walba laga qaadayay gobollada, iyadoon loo kala aaba yeelin weliba, taasoo ay qaarkood badankooda culayska ay saartay ururadii ama xisbiyadii qaranku inay ka bixiyaan dadkii qaarkood, sababtoo ah meelo badan oo reer Somaliland ayaa dadku aaniday ay ku adag tahay arrimaha noocaas oo kaleete. Dee xisbiyadii oo laftirkoodu runtii xaggii dhaqaalihii dee in badan dowladdii ay mar registration, mar registration kaleeto oo mar exchange haddana la bedelayo. Dee haddii wixii aan maaragtay waxaan may dhici jirin barigii horeeto, may dhici jirin. Donorska loo tegi jiray, donoriskuna way hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda aad bay uga qayb qaadan jireen Somaliland xagga fundingka, si loo hubiyo in dadku ay dee tartan xalaala oo meesha uu ka dhaco. Laakiin imika haddii aan maraaqibiintaasi la bixin, waxaa dhici karta in dee maraaqibiintii la kala iibsado oo nin walba ninku ka jeebad weyn yahay uu kaga shubto, runtiina ay hadhowda dagaal iyo carqalad keento. Waa waxyaalaha waa very risky weeyaan oo dhibaata ay waddanka u horseedi karaysa. In la dheersado maaha, dowladdu inay dheersato maaha, inay ku hadlaysana maaha oo ay eegto uun dee ila dowladda laftirkeeda baa tartan ku jirtay. Dowladda waa inay ogaato in wax allaaliyo wixii halkaa ka dhaca ee wanaaga inay iyadu leedahay, wax allaaliyo wixii halkaa ka dhacay xumaanana in iyadu dusha ka saaran tahay, oo doorashadeedii ugu horreysay ay qabanayso iyadoo xukuumadda haddii ay galdalooyin fara badan ka soo ka muuqdaan, runtii iyadunbaa dee loo saarayaa eedda dusha. Marka inay arrinkaasi ka fogjignaadaan oo ay dhegeystaan oo ay ogaadaan sida xaaladdu u socoto weeye ayaa loo baahan yahay. Haddii aanay iyagu sameyneynin, dee inay u ogolaadaan xisbiyadu iyo ururadu inaan toos aanu la kulanno anagu xataa deeqbixiyayaasha oo aan anagu u doonno waddanka dee lacag haddii dee iyagu aanay doonaynin. Laakiin adduunka way waa lala hadli karayaa, waxay fahmayaan. Marka anu waxaan ku talin lahaa arrinkaas inaan la dheersan, waa arrin carqalad inagu keeni karaya. Sababtaa iminka doorashadii sidii hore way ka ballaaran tahay, nambarka dadka de meesha marayaana wuu weyn yahay, laxaad buu leeyahay, registrationna lagu geli maayo. Runtii inaan Registration lagu galaabahay doorashada, maadaama aynu tii hore registration iyo waqti badan ku bixinay oo dhibaato badan kusoo baxday, inaynu dib u noqono mahayn. Laakiin hadday tani dhacday haddana dee waa in haddana qaladkii qalad kale lagu sii saxa maayo, waa in dee wixii lasii hagaajiyo oo si kale looga sii dabaalo weeyaan. Saasaan ku tali lahaa anigu.
Waxaa tahay kolley qurba joog, aadna waad u aragtay doorashooyinka dalalkan aynu joogno. Haddii tan diiwaangelin la-aan lagu galo doorashadan haddeer dhacaysa, waxaa ku xigi doontaa doorashadii madaxtooyada iyo doorashooyin kale, tii baarlamaanka. Maxaad ku talin lahayd? Ma jirtaa qaab aad halkan ka dhaxashay ama aad ka aragtay oo aad leedahay qaabkaha loo diiwaangeliya dadka si ay doorasho xora oo xalaali ee u dhacdo?
Horta waanu garanay dee golihii deegaanka waa tan dee iyadu waaba too late oo registration wax lama samayn karayo, waa ina dhacdo sideedaa ku socoto. Ilaahayna khayr ha inooga dhigo oo wax xun saadaashan mayno, laakiin wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa inay doorashadaasi registration ay gashaa, ta baarlamaanka ugu soo horeysa, tii madaxweynaha ku xigta, si waddanku aanay dhibaato aanu ugu noqon. Runtiina basekii hore waynu bilownay oo dadkii hore waynu register garayn. Iminka waxaan u baahan dadkii cusba ama dadkii qaan gaadhay ama dadkii aan hore weli isu register garayn in dib loo register gareeyo. Dadka badankoodu way register garaysan yihiin, systemkii hore u register garaysan, dee dadka kalena in la register gareeyo. Laakiin maaha mar walba in la yidhaahdo haddana zero baa laga soo bilaabaya oo waxay noqonaysaa wax cusub. Waa inaan yeelanaa system aynu mar walba ku update garaynayno registration doorashadeena. Laakiin haddii mar walba systemka aynu meesha dhiganay, aanu garan maayo de systemka u sameeyeen caalamka adduunka waxa weeye register dadku mar haddii la register gareeyo way register garaysan yihiin. Dadka cusub unba haddana registration is register gareeyo dee ku biira, laakiin lama yidhaha wixii hore o dhan ba zero la daadinaya ama sa zero laga bilaabaya. Dee wax saa u shaqeeya anu weli maan arag. Marka maaha wax difficult oo adag. Haddii dadka systemkooda loo sameeyo oo systemkii noogu jiraan, dee dadka ha lagu daro no registrationka ha lagu sameeyo early in ha lasii bilaabo. Anu waxaan leeyahay mar alla marka doorashadan dhamaato ee golaha deegaanka laga baxo, waa in la bilaaba registrationka oo ay early sii bilaabata, yaan la carcararin marka ugu dambeyso oo last minute. Taas dhibaatada inoo keenta inta badan waa taas weyn.
Waxaa jira xukuumadda, haddaynu dalka Soomaaliya iyo aynu jaarka nahay aynu dib ugu noqono, waxaa jira in dhowaan xukuumad loo doortay ayna ka baxeen kumeel habkii kumeel gaadhnimada ahayd, xukuumaddan oo ay ugu magac dareen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa geedi socodka hanaanka Somaliland?
Wallaahi anugu ma arko inay wax dhibaato ah Somaliland ku keeni karayso. Somalilandna waa runtii Somaliland yaan laga dhigin mar alaaliyo marka dowlad koonfur ah la sameeyo in Somaliland ay khalkhal geliso ama ay dhibaato ku dhacayso. Somaliland way ka culustay intaasi, way ka adkaatay, dee wayna tashatay. Marka dadka reer Soomaaliyana Ilaahay khayr ha uga dhigo, iyagana inuu dee hagaagaan. Iyagaaba dhibaato weyn faraha kula jira. Maanta inay hanqal taagaan Somaliland iyo arrimaheedii waxeeda, dee iyaga qudhooda uma banaana, sababtoo ah iyagabaa u kala fadhiya Al-Sunna, Al-Jamaaca, Al-Shabaab, dee Galmudug, so many factions ayay kala yihiin. Iyaga inta waddan la isugu geynaya iyaga waddan mid ah oo ay noqonayaan dee dad iyaga laftirkoodii dee midaysan ayaaba maaragtay runtii dhibaato ay ku dhacaysa. Arrinkan Soomaalida ee la yidhaahdo Soomaalidu way midoobeysaa oo Somalilandna madaxa laga gelinayo, war Soomaali midowday may jirin. 60kii eegada ereyga waynu israacnay, israaca baa jiray ee midow muu jirin. Marka waa in la fahmo weeyaan, wax midoobay muu jirine, waa la israacay. Dee dadku hadday israacaan haddana way kala hadhaan mararka qaar, ya oo laba qof oo wada socdo israacay ayaa meel ku kala hadhaya haddana. Marka 60kii ka horreeyey wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo dowlad Soomaaliya wax midowsan iyo may jirin. Iyaguna Talyaaniga hoos joogeen, anaguna Ingiriiska hoos joognay. Dee dadku in taariikhda la fahmo indhaha laga tara maaha. Marka waxa weeyaan reer Somalilandna iyaga waxaan keenay markii hore oo yidhi waynu israacaynaa, kuwii kalenu baadi doomaynaa.
Baadigoobkii waa tii lagu hallaabay, waa tii dhibaatadu dhacday, waa tii la kala hadhay, waa tii Somalilandna ay ku dhibaatootay, waa tii markii dambe ay gurigoodii iskaga soo noqdeen. Dee iminkana waxa weeyaan halkoodii bay joogaan, han bay leeyihiin inay waddan noqdaan bay doonayaan, la ictiraafsan yahay adduunka caalamka ah, hankoodaasi ku shaqeynayaan. Wax allaale wixii koonfur ka dhacaa dee nama khuseeyaan, Somalilandna wax dhibaataa uu ku keenayaan ma jirto. Innaguna wixii aan ku tari karayno waan ku taraynaa, wanaag iyo hagardaamona kuma hayno. Iyaguna inay dee hagardaamo iyo inay naga daayaan oo dee ay maaragtay sidaa walaaltinimada kalgacalka inaguba aan ugu hayno inay noogu hayaan, laba walaalo shaaro oo laba dal ah inaan noqono ayaa wanaagsan. Dadkeenuna inay ogaadaan mar allaaliyo marka khalkhalka la gelinayo, waxaad moodaan dadkii imika khalkhal laga geliyayba Somalilandnimadii, oo aad moodid mararka qaar inay dadkii conferenceka ama isku kalsoonidiiba ay si yara yaraanayso mararka qaar. Ma aha, Somaliland way socotay, way tashatay, ummaddaa tashatay. Hadday ummaddu dib uga tashato waxaasna dee waa arrin kaleeto, laakiin u malayn maayo arrinkaasi inuu arrin ay Somaliland dib uga tashanayso. Ummadda Somaliland dee go'aan bay gaadho, go'aankeedaasi ku soconaysa. Marka qoladaana khayr baynu rajeynaa, inagana Ilaahay waxay nahay noo calf.
Dambeyntii waraysigeena oo iska gabagaba ah, maxaad halkan u marinaysaa taageerayaashaada xisbiga UCID guda iyo dibadba iyo guud ahaan dadkan shacabka ah ee degan dalka Norway, adiga oo fursaddan Toga Herar uu ku siiyey uga faa'iidaysanaya?
Marka hore Toga Herar iyo adiga oo ah halkan ila jooga aad baan idin salaamayaa. Toga Herar shabakad aan aad u akhriyo qudhaydu, wararka ka helo, si xaraga loo wanaagsan usoo dhigta wareysyo xiiso fara badan oo xiiso leh oo arrimo badan taabta. Dadka reer Norwayna aad baan u salaamayaa. Mar kale aan ku soo noqday reer Norway oo ay si fiican noo soo dhaweeyeen. Insha Allahna waxaan rajeynaya intaan joogno inaan dad badanna la kulmi doono, maadaama aanu saa ku nimid. Waxaa kale oo aan sheegaya halkan aan ka caddaynaya in dee taageerayaasheeda xisbiga cadaaladda daryeelka ee UCID meel kastoo joogaan caalamka inaan iyagana aanu salaamayno, maaragtay iyagana aanu khayr u rajeynayno, aanu leenahay xisbigii de meel wanaagsan buu marayaa. Kubaddana marka laga hadlo inta badan waata la yidhaahdo kuwa guuleysan karaya ama finalka isugu soo hari karaya waata laga sheekeeyo. Iminkana dee waxaad moodaa maqacyaa lagaga sheekeynayo in dee UCID ay ka mid tahay kuwa laleeyahay finalka ayay usoo baxaysaa. Laakiin isdhegan mayno, dadaal ayay doonaysaa. Taageerayaashana waxaan u sheegayaa in weli ilaa aynu maaragtay ka mira dhalanayno horta xisbigu inuu xisbi soo baxa oo xisbi qaran mar kaleeto, haddana inaynu hawsheenii aynu ku foojignaanayno, aynu dadaalayno, rajadeennuna ay aada u wanaagsan tahay. Shacabkii reer Somalilandna uu ka bixiyey maaragtay falcelin aada u qurux badan iyo taageero. Rajaduna waa wanaagsan tahay. Marka waa dadaalaynaa, waa wadaynaa hawsha, idinkuna halkaa hawsha ka wada. Waxaanan idin rajeynayaa guul dhammaantiin. Dadka shacabka reer Somaliland meel ay joogaanna guul baan u rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.